Muuqaalkan insha Allahu tacala waxaa ku daawan doontaa qodobo, qodobadaas oo aan isdhihi karo way ku caawinayaan maanta. Qodobka koowaad waxaa waaye sidaan u diyaarsado muuqaalada iyo sidaan u diyaarsadoba scriptka. Tan labaad, sidaan oola dagaalameysa, sidaan iskaga celiyo cajiska badan markaan rabo inaan muuqaalo samaysto. Ognahay markaa content creator times, markaa rabto inaad wax samaysatid, maalin walbo waxaa ku dhibaayo waxyaabo badan, waxyaabahaas oo ka mid ah inaad samayn karin muuqaal mise inaad muuqaal edit garaysan karin ee kugu qaadanayso waqti badan inaad muuqaal samaysid. Aniga sidee ula dagaalamaa taas iyo sida muuqaalada u samaysta, inkastoo aniga aan ka mid ahay dadka ay dhibaatadaas hayso. Tan saddexaad, sidaan u diyaarsado muuqaalada mise sidaan u dubto muuqaalada, waayo most of the time waan safraa, shaqooyin kalena waan hayaa, familna waan aadaa, a lot of things aan hayaa. So waxaa isdhehaysaa qofkan goorma waqti helaa? Waxaan rabnaa ku baro strategiga ani aan isticmaalo, strategigaas oo iga caawiyo inaan consistently muuqaalo usoo dhigo. Haddii xataa consistent zaid ahayn, sometimes aan isku da'o inaan every week aan muuqaal soo dhigo mise laba muuqaal aan soo dhigo. Waxaana sidoo kale ka hadli doonaa Telegram channelkeena iyo muuqaalada ay asxaabta iisoo diraan, iyo sidoo kale sidaa ugu soo biiri kartid Telegramkaas oo aan u dhisi doono community aad iyo aad u weyn. Intaan muuqaalka u gudagelin, haddii aan ugu cusubtahay nagu soo biirsan karo muuqaalkan like saar and let's go. Qodobka koowaad waxaa waaye sidaan u diyaarsado aniga ideaska iyo sidoo kaleba script. Markaa muuqaal sameynaysid, waxaa qasab ah kow inaa idea la yimaadid mise inaa wax aa ka hadlaysid oo aad la yimaadid. Si aad hadda aniga camal maanta waxaan haystaa ideaska maanta aan rabo inaan ka hadlo mise qodobada maanta rabo inaan ka hadlo. Tanna way adag tahay most of the time inaa heshid, laakiin sidee loo helaa? Waxaan ku siinayaa hal qash, qashkaas oo ah inaad daawatid muuqaalo badan. Sug, muuqaal daawashadana ma ah inaad 90 muuqaal aad daawatid oo keliya. Sometimes waa inaad tagtaa muuqaal daawashadan. Waxaa arkaysaa adoo TikTok badan daawanaysid mise Instagram reels badan daawanaysid mise xataa YouTube badan daawanaysid, ideaska download dhadhaysid, muuqaalaha soo gashanaysid. Waxaa rabtaa idea walbo inaad samaysid, mise xataa waxaa jirta muuqaalo adiga aad jeceshahay oo aad rabtid inaad samaysid. Muuqaaladaas maanta dhan waa daawataa, download dhahataa, meela dhigata. Aniga xataa saas ah. Haddii aad telefoonkayga maanta qaadid, YouTube-ka 200 oo download ka badan ku jirta, TikTok intaasoo save ku jirta. Waxaa jirta content badan aan rabo inaan sameeyo. Okay, sidee ku xalin kartaa markan inaad script qoratid out of those videos aad daawanaysid? Inta aan raadin lahaa ideas cusub mise muuqaal cusub mise wax cusub aan ka hadlaayo, waxaan kasoo dhex baxsanaya muuqaaladan daawanayay hal muuqaal. Muuqaalkaas aan is dhihi karo ee kuu fududahay inaad ka heshid markaas, mise waa qori kartaa, mise adiga xataa waa kasoo hadli kartaa. Markaan soo qaato, waa iska dhaafaya inaan daawado muuqaalo kale. Waxaan isku dayaya marka inaan muuqaalkaas bis focus saaro, aan soo qaato buugayga, aan contentkaas qorto. Markay noqoto marka inaan script diyaarsado, ani waxyaaba badan ku diyaarsada. Waxaa jira sidaan kusoo sheegay mise sidaa mar walba ku tuso telefoonkeyga, waxaan isticmaalaa note-ka telefoonkeyga. Sometimes waxaan isticmaalaa note-ka laptopka oo iska normalka ah. Sometimes waxaan isticmaalaa buugagta caadiga. Sometimes waxaan iska isticmaalaa Notion. Sometimes waxaan iska isticmaalaa applicationka la dhahayo Milanote. Marba wax baa isticmaalaa. Qasab ma inaa hal wax ku dhegnaatid, qasab ma inaa hal wax ku ekaatid, qasab ma inaa rule raacdid markasta. Marka creator tahay, waxaa loogu talagalay inaa ruleyaashan dhan aad jebisid. Waxaa markaas ku fiican mise waxaa markaas ku soconaya inaad samaysid. Ani sometimes waxaa ii socoto inaa anoo socdo idea igu soo dhaco aan qortay. Hadda idea camal markaa masaajidka ka imaada iga soo dhacday, hal mar aan fadhiistay, hal mar aan qortay, ma isku daalinba. So wixii adiga ku fudud markaas mise wixii adiga is leedahay waa samayn kartaa, aa la sameeyaa, ma walis dhibooba. Tan marka waxay noo keenaysaa qodobka labaad oo ah sidee oola dagaalaa markan waxaan waan samayn doonaa, waxaan waan samayn doonaa, ideagan waan samayn doonaa. Saan kusoo sheegay, muuqaalo badan aan soo dejisanaa, waxyaabo badan aan sameynaa, muuqaalo badan aan save garaysanaa oo aan rabno in anagana aan sameyno. Waxaa la lahaa, waxaa la noqdaa qof wax sameynayo, mala noqdo qof wax daawanayo. Ani ahaan sidaan la dagaala markan mentalitygan oo ah beri waa sameyn doontaa. Waxaan isku da'aa markaan muuqaalkan inaan u qabsado deadline, mise waxaa rabaa inaan sameeyo. Hadduu yahay editing, inaan dhaho niyo hadda soo 8 saac ma hadda waxay tahay aniga 8 saac oo duhurnimo, labada duhurnimo ay tahay. Waxaan dhahaa muuqaalkan hadduu kaa horgaaro casr mise ideagan hadduu casr gaaro, khalaas, uu kaa dhintay. Sida qof la sugay camal, alarm ku xiranaa 9 saac ee bar camal inuu soo dhaco. Marka wixii waxaa waye anaa ispressure gareyna, anaa isku qasba. Most of the time telefoonkeena la mashquuliyaa oo telefoonkaa fiirsanayna mise wana dhumina mise inta aadayna. Waxaan sameeya marka aniga telefoonka dhan waan iska dhigaa, dabaan geliyaa mise dataan ka xira, mise daatada markaas ku jirto waa dhameena. Haddii wifi jirna wifi-kaa xira mise wifi-kaa dimina. Waxaan niyada gashadaa markan waxaa qasab rabta inaan muuqaalkan sameeyo, muuqaalkan sameeyo, muuqaalkan sameeyo. Haddii waqti yartaa kugu qaato, but muuqaalkan sameeyo. Hadduu maanta muuqaalkan dhaafo, khalaas, waa dhintay. Waxaa jirta muuqaalo badan saas iga dhinteen oo iska yeelaan oo hadda aan edit gareynayna, waayo waxaan ka cajisay inaan sameeyo. Marka waxaa la qabsadaa waqti, waxaa la iska dhigaa inuu qofku sugayo camal mise inay deadline uga qabtay. Taasna waxay ka caawinaysaa marka inaad dhaaftid waxaan beriyaan sameynaa mise waqti dambaan sameynaa mise xataa insha Allah, insha Allah baan sameynaa oo aad sameynaynin. Okay, anu maana marka dadka rabaan inay samaystaan muuqaalo, ideaska haystaan, qalabka haystaan. Ani marka waxaan isticmaalaa hal secret. I think marna waan kasoo hadlay, dad badan xataa mise dadka aan la shaqeeyo badan u sheegay. Secretkan waa secret aad iyo aad ku caawin doono. Secretkan oo ah inaad samaysid waxa la dhahayo bulking, inaad samaysatid muuqaalo badan. Maalin hadda dhow waxaan duubtay wax ka badan Almost sideed sagaal muuqaal oo TikTok ah bis, plus xataa kuwa kale oo YouTube. Maantana insha Allahu tacala waxaan isku daya markaa muuqaalkan duubto oo ah muuqaal YouTube ah inaan duubto sidoo kale muuqaal TikTok ah. Waxaa la qabsataa maalin, let's say weekendka, Sabti iyo Xad, mise xataa Jimci iyo Khamiis. Maalmaha aad shaqaynaysid waxaa la qaataa bugi, qalin mise notekaaga la qaataa. Waxaa la qortaa 10 mise shan muuqaal ah rabta inaad samaysid usbuucaas. Monday to Friday waxaa qoranaysaa contentka diyaarsanaysaa. Marka content diyaarsatid, Saturday, Sunday waxaa isku diyaarinaysaa mise waxaa isku dayaysaa inaad samaysid muuqaaladaas subaxii ilaa habeenkii. Isku day xataa inaad raaxada aadaysid mise baashaalka aadaysid mise outing aadaysid inay meel u dhigtid. Isku day inaa xataa hal maalin aad soo kacdid, maanta muuqaalka duubo, muuqaalka duubo. Haddii guri wax ku duwanaysid iyo soo kale haddii aad studio aadaysidba, waxaa la qaataa marya. Ana xataa hadda meeshan aan fadhiyo marahayga inta yeelan waxaan samayn karaa oo keliya maradan aan bedela, mara kale aan bedela, mara kale aan bedela. 20 muuqaal aan samayn karaa anoo liiga dareemin. Taasna waa secret la isticmaalo. Secretkaasna wuxuu ka caawin karaa inaad samaysid muuqaalo badan adigoo waqtigaa ku dhuminin inaad muuqaal samaysid. Waa ifahanta amalena one month content hal mar samaysan kartaa. Taasna waxaa la lahaa bulking, waana idea dad badan isticmaalaan. Qodobka u dambeeya oo ah waxaan sameysanay Telegram channel. Telegram channelkana waxaan u sameynay communityga nagu xiran. Waqti badanna waxaan idhahaa kusoo biira. Last time waxaan bixinay koorsadeen ahayd Premiere Pro si free ah, waxayna ku jirtaa Telegram channelkan. Telegram channelkan waxaan u sameynay group kale hadda almost 100 qof ku dhow groupkaas geli rabto. Waxaan soo dhigay muuqaalka u dambeysay aan TikTok soo dhigay, waxaan soo edit gareeya muuqaalada soo edit gareyn asxaabta. Waxaa ka mid ah muuqaaladan oo hadda inta aad ku arkayseen. Waxaan isku diyi doonaa insha Allahu tacaala inaan u diyaariyo muuqaal oo aan fiirini doono editingkiina mise aan sixi doono editingkiina oo aan kasoo hadli doono sida muuqaalada u edit gareyseen iyo insha Allahu tacaala waxyaabaha aad ka bedeli kartiin. Laakiin tan waxay suurtagelaysa insha Allahu tacaala haddii aad Telegram channelka kusoo biirtid, linkan aa raacdid hoos yaalo, sidoo kalena groupkaas kale kusoo biirtid. Laakiin insha Allahu tacaala isku day inaa link kale kusoo dirin, waxyaaba qaldan kale kusoo dirin. Qofka wax qaldan kusoo diro automatically waa la ban gareynaya mise waa la remove gareynaya. Miigaha xumaan, laakiin waxaan rabaa insha Allahu tacala inaan dhisno community, communitygan oo wax badan kala faa'iidaysanayso. Hadday noqoto in editingkaaga dadka la share gareysid insha Allahu tacaala, iyo sidoo kale aniga muuqaaladan soo dhigo inay edit gareysid. Waxaa jirta insha Allahu tacaala muuqaal hadda rabo inaan ku diro oo ah haddii aan soo diro muuqaal ani aan leeyahay oo la edit gareynin oo aad edit gareysatid adi, waxaa soo dhiganaysaa TikTok, YouTube waxaa soo dhiganaysaa TikTok sidaa editingkaaga u siisid, waxaana ku taageerinaysaa ani oo ah Maxamed Islam. Insha Allahu tacala waxaan isku dii doonaa inaan repost gareeyo si ay dad badan u arkaan. Aniga sidaan kusoo sheegay communityga insha Allahu tacala waxaan u diyaarin doonaa muuqaalo oo weekly basis ah. Muuqaaladan insha Allahu tacala waxay noqon doonaan muuqaalo oo aan ka hadli doono insha Allahu tacala editingkiina iyo waxyaabaha aad soo dhigteen channelkaas. Mar kalena aan ku sheegaya Telegram linka soo join garay insha Allahu tacaala. Aniya inta aan muuqaalkan muuqaalka xiga kulmayno, waxaan rajeynaa khayr badan. Mac salaama, xasan xabiibi.